Magaalo madaxda dalka Qatar Doha ayaa waxaa habeenkii xalay ah lagu qabtay xaflad si weyn loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen madaxda jaaliyadda Soomaaliya, culimaa udiin, dhalinyaro iyo weliba mas-uuliyiin sarsare oo ka socda safaaradda Soomaaliya ee dalka Qatar. Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabishay shirkadda Dahabshiil. Munaasabadan ayaa ujeedkeedu ahaa afur wadareed loogu talagalay ciyaartooyga jaaliyadda Soomaaliya oo sanadkan ku guuleystay tartanka jaaliyadaha. Shirkadda Dahabshiil oo maalgelisay kooxda jaaliyadda Soomaaliya ee dalkan Qatar oo guulo waaweyn kasoo hoyay tartanka ay ka qayb galeen ay dhammaantoodba u mahadnaqay shirkadda Dahabshiil sida ay u garab taagan tahay. Ugu horey waxaa munaasabadan ka hadlay wakiilka shirkadda Dahabshiil ee dalka Qatar, Cabdi Xasan Jaamac.
Waa uun munaasabad khayriya oo afuro ah oo shirkadda ugu tala gashay oo magaranaysa inay dee mujtamaceeda kala qayb qaadato. Halkana dee inta rabaanta waan wadnay oo dee munaasabado kala goongoona bay ahaayeen, oo mid halkana iyo mid hoteelada iyo mid xaafada, meelo badan baan ka wadnay. Laakiin taas waa iska khayr iyo ducadu taa haddii Ilaahay ka dhigo, iyo dee dhalinyarada sportiga ah ee munaasabadan ku guuleysatay, weliba dee sanadkan qaatay iyagoo sanado badan dee ay ka maqnayd oo aanay Soomaalidu qaadin. Marka intii ka shaqaysay ee ugu horeeyaan saaxiibkay Maxamed Salaax oo ah madaxa muxuu ahaa sportiga, aad iyo aad baan ugu soo mahadnaqayaa inaan munaasabaddaa ku sharafno. Haddii bay keliya haddaan dee wax kale u qaban karayn, inaanu munaasabaddaa kusii sharafno. Runtiina aanu dee garab baan ku geysano Ramadaantan, dee aad baan ula shaqeynay oo waanu saboornay. Natiijadeeniina waa taa, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaana dee aan isleeyahay haddii bay kaleeyahay aada loo sii dacmana inay dhalinyaro badan oo haddii Ilaahay ka dhigo ay wanaagsan yihiin, aadna ay wax fara badan uga soo baxayaan. Waana dee magac haddii Ilaahay ka dhigo, mar haddaad qurbo ku nooshahay dee ama waa la muuqdaa bay Soomaalidu tirahdaa, ama madasha lama tago. Marka ama inaad meel ka muuqataa ama dee iska joogo haddii Ilaahay ka dhigo, dee iska noolo, bariis ka cun. Marka dee kolley dhalinyaradii hore berigii hore joogi jirtay caynkaa maan ahaan jirin. Waxaan lahay war dee meeshan aynu ama aynu ka muuqan ama aynu dee bariiska meelaha iska cunno. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana runtii dhalinyaradana aad baan usoo dhaweynayaa. Cabdirashiid ama Maxamed Salaax oo saaxiibkay haddii Ilaahay ka dhigo aan dee isku tiimamkii hore ahayn oo arrinta aad ugu dadaalayna, haddii Ilaahay ka dhigo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Dhammaantiin xubnaha jaaliya halkan isugu yimi maanta waa salaamantihiin. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad, waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa raggan, dadkan soo xuduuray ee yimi, maxaan ku riday, xafladdan ee kasoo qayb galay ee naga ajiibay inaan, maxaan ku riday, weeristaan ugu yeernay. Aad baa mahadsantihiin. Hadal iiguma hadhne, mahadnaq mar soo kacay. Waxaan aada iyo aad marka ugu horeysa u mahadnaqayaa shirkadana Dahabshiil oo shirkad runtii qiimo badan la, sidaa imaka dee la siiyey tafaasiil dheeraad oo xataa qaarkood laga yaabo inayna badankeenu hayn. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaynu tadawar iyo shirkadaba waaweyn oo badan inuu Ilaahay noo sii badiyo.
Waxaan odhan karaa shirkadda Dahabshiil waxa weeye shirkadda keliya ee garatay dadkii iyo bulshadii ay u shaqaynaysay ee ay waxaan ka kasbatay inay wax ku soo celiso. Shirkadda keliya garatay baa magaranaysaa la odhan karaa weeye. Waynu ka wada dheregsannahay shirkaddan Dahabshiil la yidhaahdo habeen iyo maalin sida ay uga qayb qaadato arrimaha bulshanimo ee ka jira waddankeenna, waddanka Soomaaliya, cidhif ilaa cidhif waynu ka dheregsannahay. Xagga arrimaha bulshada, hadday caafimaadka tahay, dhakhtarrada dhimirka hadday tahay, dhakhtarrada caadiga hadday tahay, xagga waxbarashada hadday tahay, xagga magaranaysa ciyaartooydu aanan horeba ogeynan, maanan moodayn inay ku jiraanba jadwalkeeda aynu aragnaba, maasha Allah, xagga masaajidada iyo khayraadka, xagga dadka liita ama tamarta daran leh. Yacni waa wax aada iyo aada runtii lagu bogaadin karo. Ilaahayna waynu baryaynaa inuu u barakeeyo tacabkooda iyo wanaagooda. Innagana waxaa inagu waajiba oo dhammaanteenba, khaasatan dhallinyarada iyo sportiska, waxaa ku waajiba, maadaamay dee shirkadaasi ay garatay in ay bulshadii ay ka soo jeeday ama ay magaranaysa u shaqaynaysay runtii xidhiidh noocaasa la samayso ama ay wax ku soo celiso, inaynu inaguna garab istaagno oo la shaqayno oo meelaynu joognaba oo ducada ugu horreysa aynu ducayno iyo tawfiiqda in Alla waafajo. Kadibna serviceka dee ciddii wax kuu qabanaysa waxna kugu soo celinaysaa mudane inaynu magaranaysaa dhinacaasna magaranaysaa aynu ogaano waa loo baahan yahay.
Laakiin waxaan ka hadlaya waxa weeye waa sportska. Annaga jaaliyadda haddaan nahay, waxaan u qaabilsanahay qaybta sportska. Jaaliyadda waxay leedahay maamul. Waxaan hoos nimaanaa maamulka jaaliyadda. Maamulka jaaliyadda iyo annagoo wada jiran waxaan hoos nimaanaa safaaradda Soomaalida.
Marka horta barnaamijka aan ku salaysanahay intaas way. Waxaana waxa weeyaan sida macalinka u sheegay, annaga magaaladan Dooxa keliya ayaa nagu filan. Airport markaan ka baxno, tasfiyaadka hala sameeya hadii la rabo, oo sida macalinka u sheegay. Marka laakiin maadaama aan nahay jaaliyadda aan nahay, waxaan nahay mid quran, ma kala lihin kan ninkan intuu ka yimid, ninkan gobol hebel ka yimid. Sida Soomaaliya u salaysan tahay hadda loo kala baxay federationka, annaga ma nihin, waxaan nahay mid. Marka saas awgeed sportskana waa la socotaan, qof looga sheekeynaya male. Sportska dadka wuu walaalayaa, dadka wuu wanaajiyaa, ma fahamta? Waxyaabaha cudurrada ku jiro ayuu ka baxa. Laba ninoo saaxiibo ah waan magaalada isku salaami jira, markay kubadda wada ciyaaraan way issalaamay. Marka sharafta kubadda weeyaan. Marka intaasna waxaa weeyaan, maadaama annaga iyo rag badan oo meesha magaalada joogo oo hadda magacyadooda aan soo koobi karin, oo badan oo kubadihii soo ciyaari jiray, Soomaaliya usoo ciyaari jiray, qaranka Soomaaliya usoo ciyaari jiray, qaranka Dooxa u ciyaaray, intaba waxaan go-aan ku qaadanay. War waxaan nidhi, nimiyahow, dhalinyarada soo socota seen uga bixinaa, maadaama aan aragnay inay bahasha fiican tahay, maxay ahayd kubadda, see uga saarnaa? Marka waa isxilqaanay, aniga rag aan ka mid nahay oo maanta wada fadhiyaan, uu ka mid yahay hadda naga maqan yahay saaxiibkeen Kabtan Rashiid. Marka kolley waxaa u taqaanaan, maxay ahayd, Aadan Cagaweyne, duruuf buu ku maqan yahay. Waxaa jooga kabtanka kale oo Yuusuf ayaa joogo. Waxaa joogo oo nagala socdo oo labada dhinac u qaabilsan mudira tansiiqa safaara iyo jaaliyadda sportiska, Maxamed Aadan oo la yidhaahdo Beder. Intaba guusha aan gaarnay muddadan 7da sano socotay waxa weeyaan ma aha keligay inaan keenay, waxa weeyaan waxaa iskale sharafta sportiska, dhalinyarada yararka hadda soo kacayso oo aan rabno inaan bedelno wejigii hore oo aan keenno weji cusub.
Waddankan isagaa waxaan u malaynayaa, dee anigu dadka halkan fadhiya uguma weyniye, aniga iyo Kaysa 40 40 sannadood joogno hadda, sooma idin garan. Dalkan isagaa sumcad xoog leh ayaa Soomaalidu ku leedahay. Sumcaddeeduna waxay u badan tahay xagga cayaartooyga. Ilaa intii aanu anagu 40-kaa sannadoodii joognayba, Carabtana waxaanu kula kaftanaa, waanu u dhigi jiro. 25 sannadood baanu macallin u hayno, 5000 oo arday baanu Qadar oo Qadariyiina baanu ka saaray. Haddeer iminka markay yidhaahaan ka waran Soomaalida iyo waxaa, dee waa nagii magaca idiin sameynay, ayaam Suufi Maxamed Salaamaan oo raggii rag ahaa ee dee magaca idiin sameeyey baanu nahay. Soomaaliduna aada iyo aad bay ugu qiimo badan tahay dalkan aanu joognay. Intaa magacan way ku lahayd, dad aada loo ixtiraamana way ahaayeen. Waxaana odayaashii hore iyo dadkii hore baa dhigay. Hadday dhigeenna, dadkeenna dambe ama dhalinyaradiina dambe waa in laydinka arkaa taariikhdii odayaasha. Bimacnaa waxa weeyaan dad aada iyo aada u hufan bay ahaayeen, dadka waxba may weydiisan jirin. Bal marmar baa Qadariintu ay ku tilmaami jireen Soomaalida mutakabiriin, waayo waxa weeyaan kuwa lacagta haystee shuyuukhda iyo kuwa kale iyo dee ummadaha kale ee ajnabigii, nin walba majliskiisuu fadhiyo cuntada ka cunayay. Soomaaligu umaba haysto inuu haystaba. Waayo waxa weeyaan dadkeenna iyo dalkeenna dhalinyaraa tiina maydi soo gaadhin. Berisamaadyo fara badan baanu anagu u garaadsanay oo dalkii ugu garaadsanay, oo dalku qiimuu lahaa oo Soomaalidu qiimay ku lahayd dalkeeda. Oo inaa maalin beri dhowto aragteen in kale mooye, video baa lasoo diray 130 sannadood ka hor ayaa Riyaad, mandiqada la yidhaha Najd ee imika boqortooyada Sacuudigaba u ah caasimadda, gaajaa loogu baktiyey 130 sannadood ka hor. Dabadeedna xaramkaa laga qayliyo, la yidhi war dadkaasu akaluljiyaf, waxay cuneen meydkii oo gaajay u baktiyayaan, waryaa wax siinaya. Soomaalidii markab bay usoo dirtay, way ku qoran tahay, markab dhan oo xoolaabaa loo soo diray oo la yidhi dadkaa masaakiintaa baanu wax siinaynaa. Kaa nin Carabaa ka hadlayoo leh watilka alayaamu nudaawuluhaa bayna annaas. Maantana Soomaalidii baa baryootamaysa, mana se ogaa in meesha wax yaaliin oo ay yani ummad keliya oo ku noolaan karta dawlad santarala oo ay lacag ka qaadato la-aanteed 25 sannadood iyo wax ka badan ma jirto. Dee way dawlad walo Carabiba oo adinka arkaya Suuriya ee ay dadkii ka wada carareen, Ciraaq, Libiya, meel walba.
Dhanka kalena, shirkadda Dahabshiil ayaa 10-kii dambe ee bisha Ramadaan waxay ka shaqaynaysay arrimaha kheyriga, iyadoo goobaha laga afuriya Soomaalidu ka afurto ka dhigtay qaarkood beriha. Mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay Ayaa u mahadnaqay shirkadda Dahabshiil kaalinta ay ugu jirta bulshada. Markii munaasabadu soo idlaatay ayaa wakiilka shirkadda Dahabshiil ee dalka Qatar waxa uu koobab iyo bilada guddoonsiiyey kooxdii guulaha ka soo hoysay tartankii ay ka qayb galeen. Cabdalla Abu Xaniifo.